Puntland ayaa gacanta ku dhigtay markab buuxa oo saanad ciidan, weliba baabuurta beebayaasha iyo sidoo kale hub tiro badanba ay saaran yihiin, inkastoo hubka kaamirada ay ka ilaaliyeen, laakiin baabuurtii ciidanka oo nooca weliba armored vehicles la yiraahdo oo waaweyn ayaa saaran. Arrinta marka meesha ku jirta waxaa waaye, Puntland ma burcadbadeeday isku bedeshay oo ayaga ayaa markabkan oo iska socda biyihii dhex jeexaya oo Muqdisho u socda jidka u istaagay oo furtay oo qabsaday, mise markabka ayaa meesha iskaga ciladoobay oo ciidankiiyo patrolling waxaan badda micnihii baaritaanadii iyo hubintii ku jira ayaa arkay kadibna sidaa u qabtay? Waa laba su'aal oo jawaab u baahan. Sida ay u badan tahay hadda la xaqiijiyeyna waxaa waaye in Puntland ay aragtay markabkanoo meesha iska taagan, cilad farsamo la soo diristay, sidaasna markii baaristii ciidanka ay ugu bilaabeen, waa ciidanka badda ee dowlad goboleedka Puntland, ay arkeen in meeshu xaaladdu xaalad kaleba tahay oo uu markabkan uusan wadin cunto iyo wax la mid ahay, balse ayba ka buuxaan hub iyo gaadiid. Haddaba Puntland xalaal ma u yahay? Macnihii ma qaadan kartaa, ma sii haysan kartaa hubkaas oo weliba calanka Turkida uu ku buufsan yahay? Jawaabtu waa fududahay, way haysan karaan. Sababtu waxaa waaye markab Turkida uu mudnaan weyn siinayo oo wax isaga uu leeyahay wado oo intaas la eg, oo weliba Turkida ay macnihii ayaga leeyihiin, marka laga hadlayo lahaansha fiir, waa laga soo gatay iyo waa leeyihiin laba waay, oo iyagu ay leeyihiin, cid haysan karti male, sababtoo ah xoolo Turki waaye, awood ahaan waa adag yahay, wixiisoo soo dhacsan lahaa, wuxuuna intaas intaysan dhicinba samayn karay maraakiib kalaa lasoo daba dhigi lahaa oo wada hubaysan. Puntland ag mari lahayd may? Iska daa Puntland, dowlado kalaan ku dhiri karin mugta ciidankiisa badda hadday soo daba dhigo oo ay ilaalinayaan, cid fiiri lahayd male. Marka hadduusan soo daba dhigin, mudnaan maba u lahaynba alaabtan. Alaabtan ninkaas waa loo kaashay, niman ganacsatayna u badan tahay inay wateen ama dowladda Soomaaliya ka tirsan oo magac dowladnimo kusoo gatay, oo laakiin si farsamaysan usoo dhexmarsanaya biyaha oo qaatay, laakiin khamaaray qaateen nimankan. Nimanka markabkan laga qabsaday niman khamaartamaya waay, niman suuq madow ku qaraabanaya inay yihiin waa ujeednaa, oo Turkida ilaalu kusoo dari lahaaba, ciidan soo raacsiin lahaa biyaha, wuxuu dhihi lahaa annaga alaabta annaga waa nagala warhaya, ma loo soo dhawaan lahayn. Laakiin nimankan shixnad kale oo dekada Muqdisho u socota iyo waxbay ka dhigayeen siday u muuqato, biyahay soo raaciyeen. Puntlandna waa qabsatay. Puntland marka waxay marsiin kartaa jidkii hadda ka hor horey loo marsiiyeyba hub sidan oo kale oo horey looga qabsaday dowladdii Soomaaliya, oo wax isweydiiye la waayey, oo markii dambe ay tagtay inay isku tuurtuuraan ciddii lahayd, sababtoo ah cidda markasta hub soo gadatay iyo gaadiid ciidan oo weliba saxiixooda uu saaran yahay adduunka haddii loo gudbiyo khatar waa, qof walba waa ka baxaa, lugta uu kala baxaa haddii la qabto uu filimka fashilmo. Sidii hadda u muuqataa hubkan iyo sidoo kale gaadiidkan Puntland gacanta ugu jira kala tuurasho wax ma dhaama, hadda waa la kala tuuro karaa. Dowladda Soomaaliya ma awooday inay kasoo ceshato? Maxay samayn kartaa hadda? Wax gaar oo ay samayn karta ma laha, sababtoo ah dowladda Soomaaliya Puntland xiriirkooda ma wanaagsana. Dadaa dhahaya weeraray ku qaaday hubkeeda soo furan, weerarkaas dowladda itaal uma hayso. Weerar awood hadday u baahan tahay waxaa ka mudan shabaabkan lagula jiro in la aado. Puntland xilligay uga baahi badneed ma laha gurmadkan hadda ay heshay, micnihii alaabtan ay heshay Ilaaha usoo diray, sababtoo ah waxay ku jirtay halgan iyo dagaal iskooda oo dowladda Soomaaliya aysan ku taageerin. Waxa ay baacsanayeen nimankii kale ee Daacish ahaa, nimankaas ayay waxay kula jireen dagaal ilaa iyo deegaanadoodii ay in badan oo kamid a ka xoreeyeen. Waxaa uga baxay hub tiro badan, dhalinyaraa uga dhimatay, maalaa ka galay, dadka deegaankooda ayaga keliya istaageeraya, wax dowladda ay contribution ku darsatay male. Laakiin platformka caalamka dowladdaa qaadanaysa, dowladda Soomaaliya sheeganaysa inay dhinacaas guul ka gaareen. Puntland si kastoo ay u xarbinaysay libinteeda aad ma u muuqanin, waa laga qaadanaya spotlightka. Hadda marka waa u baahan yihiin gaadiid badanoo hore uga gubtay iyo kuwo kale iyo ciidanka hubkoodii iyo wixii maaragtay macnaha saanad ciidan ahaa ee ka khasaaray oo dagaalkaas ay ku waayeen iyo waa kusoo kaba karaan. Calan Turki haddii lagu soo buufiyo kama dhigna macnaheeda inuu Turkiga isaga milkiyad leeyahay. Turkiga waxaa naqaanaa annaga markuu markab soo diraayo hadda maalin dhoweed Muqdisho oo weliba sahan ku sameynayay shidaalka iyo meelaha uu ku jiro baaritaanka waday, aba wuxuu soo raacsiiyey maraakiib kale oo wada hubaysan. Saasuu samayn karay. Makula tahay inuu jidka dhac ku soco dhahaa iyadoo aan ognahay badaha iyo khataraha lagala kulmaayo oo Xuutiyiin ay jiraan oo maaragtay maraakiibtii ajaanibiga iska bartilmaameysanaysa, meelo badan dhibaatooyin ka jiraan, burcad badeed jiraan, inuu soo fasixi lahaa wax saas mudnaan ugu leh Turki? Maya, baashaan niman kalaa wati sida u eg tahay, waana soo kala caddaan doonaa. Puntland Ku tamashlaysaan leena. Puntland ayaa gacanta ku dhigtay markab buuxa oo saanad ciidan, weliba baabuurta beebayaasha iyo sidoo kale hub tiro badanba ay saaran yihiin, inkastoo hubka kaamirada ay ka ilaaliyeen, laakiin baabuurtii ciidanka oo nuuca weliba armored vehicles la yiraahdo oo waaweyn ayaa saaran. Arrinta marka meesha ku jirta waxaa waaye, Puntland ma burcadbadeeda isku bedeshay oo ayaga ayaa markabkanoo iska socda biyihii dhex jeexaya oo Muqdisho u socda jidka u istaagay oo furtay oo qabsaday, mise markabka ayaa meesha iskaga ciladoobay oo ciidankiiyo patrolling waxaan badda micnihii baaritaanadii iyo hubintii ku jira ayaa arkay kadibna sidaa u qabtay? Waa laba su-aal oo jawaab u baahan. Sida ay u badan tahay hadda la xaqiijiyeyna waxaa waaye in Puntland ay aragtay markabkanoo meesha iska taagan, cilad farsamo la soo diristay, sidaasna markii baaristii ciidanka ay ugu bilaabeen, waa ciidanka badda ee dowlad goboleedka Puntland, ay arkeen in meeshu xaaladdu xaalad kaleba tahay oo uu markabkan uusan wadin cunto iyo wax lamid ahay, balse ayba ka buuxaan hub iyo gaadiid. Haddaba Puntland xalaal ma u yahay? Macnihii ma qaadan kartaa, ma sii haysan kartaa hubkaas oo weliba calanka Turkida uu ku buufsan yahay? Jawaabtu waa fududahay, way haysan karaan. Sababta waxaa waaye markab Turkidu uu mudnaan weyn siinayo oo wax isaga uu leeyahay wado oo intaas la eg, oo weliba Turkida ay macnihii ayaga leeyihiin marka laga hadlayo lahaansha, fiir, waa laga soo gatay iyo waa leeyihiin laba waay, oo iyagu ay leeyihiin, cid haysan karti male, sababtoo ah xoolo Turki waaye, awood ahaan waa adag yahay, wixiisa soo dhacsan lahaa, wuxuuna intaas intaysan dhicinba samayn karay maraakiib kalaa lasoo daba dhigi lahaa oo wada hubaysan. Puntland ag mari lahayd may? Iska daa Puntland, dowlado kalaan ku dhiri karin mugta. Ciidankiisa badda hadday soo daba dhigo oo ay ilaalinayaan, cid fiiri lahayd male. Marka hadduusan soo daba dhigin, mudnaan maba u lahaynba alaabtan. Alaabtan ninkaas waa loo kaashay, niman ganacsatayna u badan tahay inay wateen ama dowladda Soomaaliya ka tirsan oo magac dowladnimo kusoo gatay, oo laakiin si farsamaysan usoo dhex marsanaya biyaha oo qaatay, laakiin khamaaray qaateen nimankan. Nimanka markabkan laga qabsaday niman khamaartamaya waay, niman suuq madow ku qaraabanaya inay yihiin waa ujeednaa, oo Turkida ilaalu kusoo dari lahaaba, ciidan soo raacsiin lahaa biyaha, wuxuu dhihi lahaa annaga alaabta annaga waa nagala warhaya, ma loo soo dhawaan lahayn. Laakiin nimankan shixnad kale oo dekada Muqdisho u socota iyo waxbay ka dhigayeen siday u muuqato, biyahay soo raaciyeen. Puntlandna waa qabsatay. Puntland marka waxay marsiin kartaa jidkii hadda ka hor horey loo marsiiyeyba hub sidan oo kale oo horey looga qabsaday dowladdii Soomaaliya, oo wax isweydiiye la waayo, oo markii dambe ay tagtay inay isku tuurtuuraan ciddii lahayd, sababtoo ah cidda markasta hub soo gadatay iyo gaadiid ciidan oo weliba saxiixooda uu saaran yahay adduunka haddii loo gudbiyo khatar waa, qof walba waa ka baxaa, lugta uu kala baxaa haddii la qabto uu filimka fashilmo. Sidiiyaa hadda u muuqataa hubkan iyo sidoo kale gaadiidkan Puntland gacanta ugu jira kala tuurasho wax ma dhaama. Hadda waa la kala tuuro karaa. Dowladda Soomaaliya ma awooday inay kasoo ceshato? Maxay samayn kartaa hadda? Wax gaar oo ay samayn karta mala, sababtoo ah dowladda Soomaaliya Puntland xiriirkooda ma wanaagsana. Dadaa dhahaya weeraray ku qaaday hubkeeda soo furan. Weerarkaas dowladda itaal uma hayso. Weerar awood hadday u baahan tahay waxaa ka mudan shabaabkan lagula jiro in la aado. Puntland xilligay uga baahi badneed ma laha gurmadkan hadda ay heshay, micnihii alaabtan ay heshay Ilaaha usoo diray, sababtoo ah waxay ku jirtay halgan iyo dagaal iskooda oo dowladda Soomaaliya aysan ku taageerin. Waxa ay baacsanayeen nimankii kale ee Daacish ahaa, nimankaas ayay waxay kula jireen dagaal ilaa iyo deegaanadoodii ay in badan oo kamid a ka xoreeyeen. Waxaa uga baxay hub tiro badan, dhalinyaraa uga dhimatay, maalaa ka galay. Dadka deegaankooda ayaga keliya istaageeraya, wax dowladda ay contribution ku darsatay male. Laakiin platformka caalamka dowladdaa qaadanaysa, dowladda Soomaaliya sheeganaysa inay dhinacaas guul ka gaareen. Puntland si kastoo ay u xarbinaysay libinteeda aad ma u muuqanin, waa laga qaadanaya spotlightka. Hadda marka waa u baahan yihiin gaadiid badanoo hore uga gubtay iyo kuwo kale iyo ciidanka hubkoodii iyo wixii maaragtay macnaha saanad ciidan ahaa ee ka khasaaray oo dagaalkaas ay ku waayeen iyo waa kusoo kaba karaan. Calan Turki haddii lagu soo buufiyo kama dhigna macnaheeda inuu Turkiga isaga milkiyad leeyahay. Turkiga waxaa naqaanaa annaga markuu markab soo diraayo hadda maalin dhoweed Muqdisho oo weliba sahan ku sameynayay shidaalka iyo meelaha uu ku jiro baaritaanka waday, aba wuxuu soo raacsiiyey maraakiib kale oo wada hubaysan. Saasuu samayn karay. Makula tahay inuu jidka dhac ku socdhaha iyadoo aan ognahay badaha iyo khataraha lagala kulmaayo oo Xuutiyiin ay jiraan oo maaragtay maraakiibtii ajaanibiga iska bartilmaameysanaysa, meelo badan dhibaatooyin ka jiraan, burcad badeedya jiraan, inuu soo fasixi lahaa wax saas mudnaan ugu leh Turki? Maya, baashaan niman kalaa wati sida u eg tahay, waana soo kala caddaan doonaa. Puntland Ku tamashleysaan leenahay.